Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ka socda deegaanka Jicbuur Saaxa Qurun ee galbeedka gobolka Mudug. Ila deegaanka ayaa inoo sheegay in dagaalka uu salka ku hayo aana qabiil, welina la maqlaya rasaasta dhinacyada. Waxaa jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaa soconaya baaqyo lagu kala doonayo in nabad lagu kala dhex dhigo labada beeleedyo ee ku dagaalamaya galbeedka gobolka Mudug. Dagaal beeleedyada ayaa kusoo laablaabtay deegaanada gobolada dhexe gaar ahaan, waxaana jiro kulamo nabadeed oo lagu xaliyay colaad hore oo halkaasi uga taagnaa. Wariyaheena Nuurudiin Shardi ayaa wareystay mid ka mid ah ugaasyada dhaqanka gobolka Mudug oo faahfaahin ka bixiyay dagaalka ka dhacay halkaasi.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa idin salaamayaa adeer, dhammaan telefishinka idaacada baa soo dhaweynaya, adinkana waa idin salaamaya. Intaas dan intaa uga baxo, gobolka Mudug maanta dagaalo ayaa ka socda dhowr meelood oo ay kamid tahay Saaxo, kamid tahay Laanwaaley, kamid tahay Jiicgalool iyo Taarogo ay kamid tahay ayaa dagaal ka socdaa. Beelaha meesha wada degan ayaana isdagaalaya. Marka xataa waxaa kusoo duulay niman ka yimid kililka shanaad oo Soomaalida kililka shanaad degta ayaa loo qaylo dirsaday. Kursiga Xasan Sheekh baana maanta dagaalku ka socdaa. Halkaasuu maanta dagaalka looga shaacabaya oo uu ka shidan yahay. Dadkana de Ilaahay baa qabaa'ilka u dhaliyey, iyo Daarood, Digil iyo Mirifle iyo haddii Ilaahay kuuran yahay beesha shanaad ka dhigay. Dhammaan waa dad muslima, waa dad wada dhashay. 10 oday, 15 oday ninka tirsadaan ma jiro. Soomaali ina Soomaali baa la yidhaha, Soomaal baa la yidhaha. Marka waxaan leeyahay dagaal meelna lagu qabsan maa, labi iyo guula lagu kala gaarin maa, waayo dowlad shisheeye dalka kusoo duushana lala dagaalin maayo, Shabaabna lala dagaalin maayo. Arrintaa waxaan leeyahay maantay weerarka ay soo qaadeen saakay ciidamada lalahay kililka shanaad ay ka yimaadeen oo dadka deegaanka oo abaarta jooga kusoo qaaday. Arrintaa waxaan leeyahay maanta maamulka Puntland dib ha u fiirsho, kan Galmudug dib ha u fiirsho, kililka shanaad ninka la yidhaha Mustafa Maxamed Cagshar ciidamada uu soo diray oo ka dagaalamaya halkaa dib ha u fiirso. Haddii lasoo wato nuclearka Kuuriyada Waqooyi, qabiil qabiil meel ka qabsan karaa ma jiro. Labada qabiilna waa ay wada dhalatay, wax waana dad wada dhashay, wiilabtay adeerkiisa. Etoobiyaan qolonka kuma jirto iyo Maraykan midna. Deegaanka iyo dalkan dadka ka dhaxeeya, dhalashada ayaa ka dhaxayda, daaqsintaa ka dhaxayda, biyaha iyo caanaha ka dhaxeeya, inaabtiyan adeer baa ka dhaxeeya. Arrintaas waa xambaaraynaynaa haddaan nahay.
Waa tahay ugaas. Marka hadda dagaalkan hadda Mudug ka socda iyo u dhexeeya?
Wuxuu u dhexeeyaa beesha Sacad iyo Galmudug qole kasoo jeeda Wagarlac la yidhaah oo Cabdiweli Cali Gaas oo Saaxo meesha la yidhaha Saaxo uu matoor uga mid hadda goor oo tiri majeed anna kumaba nihin Mariixaan waa ka baxnay, iyo ciidamo kililka shanaad kasoo jeeda oo xalay soo gaaray meesha iyo shalay, iyo kuwa kasoo jeeda maamulka gobolka Mudug, gaar ahaan Puntland.
Waa tahay. Wax khasaaraha aad noo sheegi karta ma jiraa khasaaraha dagaalka u geysta?
Maya, dhimashadu adeer 7 way dhaaftay inta hadda la hubo. Dhaawacuna labada dhinacba waa la kala gurayaa dhaawacna.